Diyaaradaha duuliye la-aanta ah ee Maraykanka leeyahay ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay duqeymo ka fulisay buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo saldhig u ah xubno ka tirsan Daacish. Puntland iyo Africom ayaa weli waxwar ah kasoo saareen khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Weerarka cirka ah waxay wararku sheegayaan in dhowr jug la maqlay, iyada oo kadib dagaal toosa u dhexeeyay ciidamada difaaca Puntland iyo Daacish uu ka qarxay goobta la duqeeyey, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedkaas. Marka uu fuliyo duqeyn dib ayuu kasoo sheegayaa faahfaahinta, waana tan dahaaraysa in xog dhammaystiran laga helo sida khasaaraha ka dhashay weerarkaas, inta uu gaarsiisan yahay, cidda sida rasmiga ah loo beegsaday, haddii dad rayid ah waxa gaaray. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in duqeymaha diyaaradda Maraykanka iyo Imaaraadka ay door fiican ka qaateen howlgallada ka dhanka ah ee Daacish ee ka socda gobolka Bari, halka ciidamada difaaca ay